Agaasimayaasha waaxyaha farsamada, shaqaalaha iyo madaxa isku xidhka gobolada ee Wasaaradda Warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa tababar uga furay howlwadeennada efemyada ee gobolada dalka. Tababarkaasi oo socon doona muddo 6 maalmood ah ayay shaqaalahaasi ku qaadan doonaan casharo ku saabsan cilad saarista efemyada yaalla gobolada iyo sidii ay uga soo warbixin lahaayeen xaaladda efemyadaasi. Xasan Maxamed Muuse, madaxa isku xidhka gobolada ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, oo ugu horreynba halkaasi hadal ka jeediyey, ayaa sheegay in tababarkaasi uu ka mid yahay kuwa lagu derdergelinayo shaqada howlwadeennada Wasaaradda Warfaafinta Somaliland ee ku sugan gobolada dalka.
Howlwadeennada halka fadhiya waxaan filaya inay yihiin howlwadeennadii ugu howlkarsanaa goboladaasi, islamarkaasina lagaga haqabeeli doono dhibaatada soo noqnoqota ee inta badan ka timaada FM-yada ama ciladaha. Markaa ugu horreyn, anigoo ku hadlaya magacii xidhiirka gobolada ee Wasaaradda Warfaafinta, howlwadeennada ka yimid gobolada waxaan kusoo dhaweynayaa caasimadda Hargeysa. Waxaan idinku soo dhaweynayaa tababarkan. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan tababarkan muddada uu socdo, oo ah tababar muhiima oo wax badan idin tari doona. Runtii waxaa idinka muuqata oo aan dareemaya inaad hamuun u qabtaan sidii tababarkana u qaadan lahaydeen. Taana waxaynu kaga dhamaynanaa inagoo u samirna, inagoo magaranaysaa markaa casharada iyo nuxurka ay xambaarsan yihiin qaadana oo weelayna. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idin soo dhaweynayaa. Waxaan idinka raali gelinayaa kolley habsanka yar inagu yimi iyo xilliga halkan aad timaadeen. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa inaynu guud ahaan tababarkaasi ka faa'iidaysan doono. Xafiiska xidhiirka gobolladuna runtii wuxuu taagan yahay horumarinta iyo taabagelinta xaaladaha ka jira xafiisyada gobolada. Tanna waxa uu ka mid yahay un runtii waxyaabaha lagu horumarinayo gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa jira in gobolada muddooyinkii u dambeeyey qalab kala duwan iyo agab kala duwan aanu u dalabnay, oo wiigan gudihiisa koley gobolada inta badan ay qaadan doonaan, qaarna ay qaateen.
Ayaana Cabdirasaaq Jaamac, agaasimaha waaxda farsamada ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, iyo madaxa tababarada ee Wasaaradda Warfaafinta Somaliland Maxamed Aqli Haade, oo iyaguna halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay in tababarkaasi muhiimad weyn u yeelan doono shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta Somaliland ee ku sugan gobolada dalka.
Aad baan ugu faraxsanahay inaynu kulan noocan oo kale aynu ku kulanno, oo runtii waax ahaan aan aada ugu riyaaqsannahay, baahi weyn aanu qabnay. Sababaha aanu baahida weyn ugu qabnay baa waxaa ka mid ahaa gobolladii idaacadaha inoo yaalla ama transmitterada yaalla oysan lahayn shaqaale ama qof xugugaal u ah oo kasoo bixin kara warbixin sugan oo tusan.
Kulankeena barkhadeed waxa uu ku saabsan yahay, sidaan hore uga dhawaajinay, cilad bixinta farsamada ee FM-yada iyo transmissionada inoo yaalla gobollada, si aynu uga maaranno halkan injineeradii laga diri jiray ama farsamo yaqaanadii ee la odhan jiray maanta fuse yar baa gubtay ee soo.
Ugu dambeynna, agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Jaamac Cawil Nuux Isaaq, oo tababarkaasi si rasmi ah u furay, ayaa sheegay in tababarkaasi uu yahay mid qiimo weyn u leh howlwadeennada qaadanaya, islamarkaana agab kasta oo loo baahdo lagu tababari doono shaqaalahaasi, isagoona kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan muddada uu tababarku socdo.
Marka halka waxaa ka dareemaysaan runtii hawshan laydin tababarayo, qalabka laydinku aaminayo, cilmiga laydin barayo iyo waqtiga la geliyeba runtii intaa eleegtay baad dareemaysaan. Idinkana waxaa laydinka rajeynaya insha Allahu tacaala casharadaas inaad si dhaba u qaataan oo u weelaysaan. Waa runtii waa technical, waan dareemayaa runtii oo casharo runtii adag oo mararka qaarkood eray bixinta kugu adkaanayso inaad u hesho definition aad u hesho ama qeexid u hesho ay adkaanayso. Laakiin waxaynu kaga gudbaynaa, waxaynu haysanaa macallimiintii, waxaynu haysanaa tababarayaashii, waxaynu haysanaa injineeradii cilmiga ku shaqaynayay wasaaradda joogay, waxaynu haysanaa qalabkii, wax walba waynu haysanaa. Marka wax baahi kastoo aynu uga baahannahay tababarka wasaaradda gudaheeda bay diyaar noogu tahay. Taasina runtii waxa aad iyo.